Amaa bacd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay socodkii ay socotay Haajara ayadoo wiilkeeda u raadinaysa biyo uu cabo tusaale. Qof walba muslim ah, qof walba Ilaahay rumeeyey, waxaa waajib ku ah xaj inuu tago hal mar noloshiisa. Markaad xajka tegaysa, rukni waxaa ahbo inaad ku socodid, aad ku orodid meesha Haajar ay ku oroday. Sida Ilaah uu karaamay dumarka, fiiriya diinta Islaamka. Orod ay oroday dumar ayaa qof walba, rag iyo dumar, waxaa la amray inay orodaan meeshay ku oroday ayadoo biyo ay raadinayso. Waxaan ka fahmaynaa waxay tahay xilliga biyaha ay raadinaysay, Ilaahay biyo kaliya raadinaysa, Ilahay wuxuu u sahlaybo maa u Zamzam, biyaha ugu daahirsan adduunka, biyaha ugu macaan, cuno u dhow, fitamiinada ku jira. Ilahi nacsan uu leeyahay maa u Zamzam maa shuriba lah, biyaha Zamzam wixii loo cabo qof walba wuxuu u niyeysta ayuu ku helaa, ducada lagu ajiibaa. Adiga ahaantaada qiimey dumarka, dhowr dumarka, sharaf dumarka, diinta saasay ku amraysaa. Mid labaadna waxay tahay, Ilaahay wax yar aad ka baryaysid waxaa laga yaaba wax ka badan inuu ku siiyo, wax badan Ilaahay weydiisa. Asalaamu calaykum.
هو الخليل.